Waqtigeeda ku dhacda.
Soo dhaweynayna arrintooda walaalaha naga maqan.
Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhig laysla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo u hayno. Shirka isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliya uga fadhisay waa ka soo baxday, oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo. Sida aan u aragno, ciddii haysana waa soo dhaweynaynaa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama ummadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo wakhtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maantay waxay tahay hor xanay ku har. Waxaan aad u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug baan ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayey in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo ummadda Soomaaliyeed, sidii oo abaabulaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeeddo xun ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarkii u noqotay wax walbo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaada qaban karin qofkii qaban kara ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba way ogaadeen, namana shaki gelin karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shakhsi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhigaan. Waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa, waddada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofkuu ka xumaan badan yahay Soomaaliya ma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofkuu ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka, sida ay ula duuban yihiin, ula duubnaayeen, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goonna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kastoo Soomaaliyeed hadduu yahay mas-uuliyiinta aan sida gaarka u tilmaanay iyo hadduu yahay mas-uul kastoo Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa ku fadhisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed, aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xanaan doorashaa dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii Taladeeda iyo wanaaggeeda ha lagu daro, qof walba wanaaggiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo. Wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa, cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walboo Soomaaliyeedow, wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geed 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 ku maraniyo waxaynu nahay guniya baar, gaashaan biraan nahay iyo kalaama guuraan. Ha yeeshee gafkii dhacay, gafkii dhacay kuma kala gadmayne, gadmayne. Godob waliba meesheed goobteed ha lagu furo. Soomaalay hagaagixin, hagaagixinay, Soomaalay hagaagixinay. Hana ahaato Soomaaliya, hana israacdo, ha guulaysto shirku, waa guulaystay.
Barnaamijkeena aan kusii
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waktiga dartiis waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, aan ka xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay mudankiinna iyo maqaamkiinna. Geedi socodkan Dhuusamareeb ama broseska Dhuusamareeb waxaan bilownay iyadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hannaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay iyadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay ayadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay ayadoo lagu kala aragti duwan yahay broseeska la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii Saddexdii shir oo kan ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacaabnay guddi, waxaan ka dalbannay inay noo soo gudbiyaan aragtidooda aqooneed oo hannaanka ugu roon ama ugu fiican doorashooyinka. Waxaan ku ballannay inaan halkaan iskugu nimaado dhammaanteen annagoo raalli isaga ah. Markii halkaan aan nimid, dabcan sidii aan rabnay kuma wada imaan. Saaxiibadeen qaar ayaa maqan, sida madaxweyne Qoorqoor oo hore u sheegay. Haddana waxaa nala soo dirsay shaki ah kolley kuwa jooga, ayadoo weliba naanaysyo fara badan iyo naloo bixiyey, inaan wax alle waxay dowladdu la timaado ku raaci doonno. Waxaa lagu gadaamay oo lagu abuuray shaki ah inaanan fiiri doonin broseskii aan soo marnay iyo wixii aan labadii shiroo ka horreysay aan ku heshiinay in halkaas looga dhaqaaqi doono oo brosesku baabi'i doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeena naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara, broseskaasi wuxuu ahaa broses aad u dhib badan, si gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama asaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iyaga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha martida aanu nahay iyo shacabka Galmudug sabirkooda iyo dulqaadkooda iyo nabadoonnimadooda iyo xeerintooda iyo siday mataqaanaa mar walba ay nagula dhegaayeen, gaar ahaan dadaalkii shakhsiyan madaxweyne Qoorqoor oo u maray inuu mataqaanaa labadeena saaxiiboo naga maqan oo halkan keeno. Waxaan markhaati ka kacaynaa inuu diyaar u ahaa inuu ugu tago meeshooda. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu dhammaanteen nagu qasbay inaan joogno oo aanan dhaqaaqi karin. Weliba marmarka qaarkood meelo xun bay naga gaartay oo hadda aanan rabin inaan aad uga sii fogaado. Nabadoonnimadaas marka waa ka dhalatay. Waxaan rabaa reer Galmudug, madaxweynihiinna ee karaamada iyo odaynimada iyo sharafta ka muuqataa waa taageeradiinna iyo siday u garab taagan tihiinna. Xoogaa waxaa layidhi kor waayeel waa wada indhee, waxbaan dardareemaynaa, madaxweynihiinna taageera. Haddaad taageertaan ood muxuu garab istaagtaan, fanayaa qofkiina idinku wanaagsan. Waxaan wadaadada ka maqli jiray ayagoo dhahaya, muxuu ahaayeen, qofkii Ilaahay jecel yahay Cibaadadiisa midda ugu fiicnaa aa miisaanka loo saaraa, kuwa xunna waa la iska dhaafaa. Haddaad taageertaan, wuxuu noqonayaa qofka ugu caqli badan, ugu dadnimo fiican, ugu muxuu ahaa cilmi badan, ugu aragti fog, ugu sabir badan ayuu noqonaa. Mana aha wuxuu asagu ama la dhashay ama ku koray maahane, waa waxaad idinku dul saarateen. Laakiin haddaad muxuu ahaay garbaha iyo lugaha aad qabataan oo Dhuusamareeb muxuu ahaay layskaga hor yimaado, Galmudug meesha ay gaarayso, meesha dad badan danahooda ay uga soo tageen ma gaarayso. Intaasna dardaaran madaxweynaha waaye. Waxaan rabaa inaan ku qatimo hal kelimad. Soomaalida waxaan caadaysanay 4tii sano markay dhammaato oo doorasho loo diyaargaroobaba in xumaanteennu soo kor marto, oon isxagxaganno, oo wax iska sheegno, oon isdhibaatayno. Yaa caada noo noqoto, wax hadda cusub maaha. Arrintaas waxay caqabad ku tahay waddankaanu meeshuu higsana inuu gaaro. Waxay caqabad ku tahay in dadku kalsooni helo, waddanka maal gashto, iimaansado, muxuu ahaay laysku tooso. Waxay caqabad ku tahay in adduunyadu noo timaado oo waddankan la maal gashto oo khayraadka aan leenahay aan ka faa'iidaysano. Waxba kama duwana haddii hotel aan shirko ku nahay, habeenkii marka xisaabta la xiraayo, intii shurakada ahayd qof walba midi iyo baangad iyo bustoolad uu soo qaato oo uu dhaho xisaabteenna waa inaan ku kala baxno. Hadday habeen dhacdo oo habeenka ku xiga ay dhacdo, ma idila tahay hoteelkaas inuu sii shaqayn doono oo loo soo xilan doono oo la soo degi doono? Ma idila tahay? Waxaan nala ka rabaa inaan kala dooranno khayraadkeenna 200,000 oo tan oo malaaya oo aanaan annagu shilinkeena baddeena laga qaataa sanad walba. Soomaali intaasaa ku filan. Intaan annagu isku sii jeedno, badaheennu waa bayla, dekadaheennu waa bayla, khayraadkeennu waa bayla, shicibkeennu waa bayla. Inaan 4 sano kasta aan isu soo warya qaadanno oon qarshe isu jabsanno, Soomaaliyay aan ka gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed si uu u jeediyo kelmaddiisa rasmiga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada shirkan joogo, guddigii aan u xil saarnay farsamada, marti sharafta kale ee ka soo qaybgashay shirkan, kulligan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa sida hore loo sheegay maalin taariikhi ah. Maanta waxaa gabagaba noo ah shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aada og tihiin waktigii uu soo bilowday oo ahaa 1 iyo 2, maantana aan saddex marayn.
Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, shirkii koowaad markii aan inta isugu imaanaynay oon Dhuusamareeb imaanaynay, wax badan oon jirin waan u nimid oo ay kow ka tahay inaanan kulan lagu kulmo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka aysan ku noolin. Waxaan suurtagelinay, Ilaahay suurtageliyey inay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadaan Dhuusamareeb, isugu yimaadaan, kulmaan, kana hadlaan marxaladda dalka uu ku jiro iyo meelay wax marayaan iyo meesha hadda la joogo, maadaama uu waqtigii hay'adihii dastuuriga uu gabagaba yahay, meesha laga aadi lahaa. Shirkii asaga ahaa si guul ah oo isfaham oo isu tanaasul ah oo isqancin ah oo soomaalinimo ku jirto ku dhammaaday. Waxaan ku gabagabeynay oo ku dhammaaday in aan madaxdii dowladda ka codsanno inay ayagana shirkii labaad ee Dhuusamareeb nagala soo qayb galaan. Guul labaaday ahayd, madaxduna waa nagala soo qayb galeen. Sidaasoo kale yaan si guud iyo si gaar ah iyo si gooni gooni ahba isu waraysanay oo aan uga hadalnay marxaladda dalka uu ku jiro oo u baahan wax qof gooni ah uu leeyahay aysan lahayn ahayd in la isqanciyo, la wada hadlo, danta guud oo Soomaalida laga shaqeeyo, shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale Soomaaliyeedna ay la soo wada fiirinaysa. Runtii ayadana waana weydiideen oo Ilaahay baa na gaarsiiyey, goobjoog baad u ahaydeen. Sidii quruxda badnayd oo tanaasulka lahayd yaan ku kala tagnay annaga oo faraxsan. Shirkaas asaga ah waxaa lagu mudaayay 15-ka Agoosto, haddii Ilaahay yidhaaho, in inta la isugu yimaado. Dadka madaxda kale oo dhan markii laga reebo waxay qabeen 2 isbuuc ama 10-ka Agoosto. Ninkii 15-ka codsaday oo weliba ka badan in la gaarsiiye rabay anuu ahaa, oo yidhi, "War noo dheereeya, carrada aan ku noqonno, shaqooyin badanaa noo yaallo." Maya, ilaa ay shaqadan ka dhammaato 2 isbuuc ha laga dhigo iyo 10 beri ha laga dhigo. Ilaahay baa haddana mar labaad la gaarsiiyey. 15-kii markii ay dhammaatay waa nimid. Aniga shakhsiyan waxaan ahaa ninkii ugu horreeyay oo Dhuusamareeb u imaaday 15-ka. Waxaan fiirinayay oo u imaaday howl tiro badan iyo duruufo tiro badan iyo shaqo badan yaa ii taallay. Wax walba oon qabay waxaa iiga muhiimsanaa ballantii Ilaahay hortiisa aan inta ka qaaday inaan 15-ka inta ku soo noqda ah. Ujeedkeedana uu yahay midda guud oon dan gaara ahayn, maslaxada ummadda Soomaaliyeed in looga hadlayo. Haddaan nimid, nasiib darro madaxdii inta ku ballantay ma wada imaaneen. Ma eedaynaayo, waa u cudur daaraynaa. Dadka isku aragti maaha, isku siyaasad maaha. Ninna sibuu wax u arkaa, laakiin gogol sideedaba wax walboo jiro waa galalaan. Gogol haddii la dhigo waa in la galaa oo la fadhiistaa, duruuf kastoo jirtaba looga helo. 7 beri waan joognay, walaalaha annagaan sugaynay. Sida uu sheegay madaxweyne Waare, runtii dadaal tiro badan oo 100% mas'uuliyad ay weyn tahay yay sameeyeen shacabkii Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha. Nin kastoo reer Galmuduga wuxuu dhahayay, "Samra, dulqaata, madaxda in ka maqan doona, ha la keeno, ha la sugo, ha la raalli geliyo." Annagana intaba raalli baan ka ahayn. Weliba waxaan diyaar u ahay inuu yidhaaho ha la baxo, ha la aado, intaba diyaar baan u ahay. Duruufaha suurtagalaan waay. Halkaas markay marayso, annaga marka mas'uuliyad baana saaran. Mas'uuliyadda na saaran waxay tahay, taalladu waa dhiman tahay oo waa taallaa.
Oo waxaa lagala rabaa wixii intaas soo socday inaan annaga taamadii aan nidhaahno, wixii ay nala tahayna aan sheegno, Soomaali waxay naga sugaysayna aan sheegno. Waxaan ku qasbanahay marka waajibkiina saarnaa inaan gudanno. Ujeeddada ay Soomaali nin walba meeshuu joogo uu ku soo celcelinaya waxay tahay, Soomaali dhaqankeeda waxaa weeye 4 sano markay dhammaato in doorasho la galo. Annaga tiibaa cabir noo ahayd. Waxaa kaloo cabir noo ahaa oo mar walba lagu soo celcelinayay oo dee kuwa waa iswadaagnahay, haddii qof cod la yidhaaho madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, waa extension oo la qurxinayo yaa xanta ay ahayd. Annaga waxaan go'aansanay oo ka shaqaynay oo aragtidana annaga ay tahay oo Soomaalida dhanna aan rabno inay ku qanacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Oo maxay tahay doorashadii qofaa codka ahayd 2020-kiina farsamo cusub la keenay, ayaduna waa ixtiraamnay. Nin kastoo Soomaali ahna say wax ku suurtagelayso ayaduna waa ixtiraamnay. Waxaan xeerinay oo ugu horreysay 2020, 2016-kii doorasho dadbana ahayd. Tan maxaa la dhahayaa? Tan waxaa la yidhaahaa doorasho qof ah codna ma aha, waa deegaan doorasho. Dad bantina waa ka baxnay, deegaankaanagina aadnay, doorasho loo aaday. Waxaa kaloo guul ah meeshii la joogay oo 51-da ahayd horena looga socdo. Dadka la soo dooranayo daruufadooda ku qabaana ha yidhaahdo waa nagala badiyey, laakiin waa horsocodkay ka mid. Waxaa kaloo horumar ahoo taariikh ah oo loo baahnaa in deegaan kasto ay afar goobood ugu yaraan ay ka dhacdo doorasho. Aniga marka waxay iila muuqataa haynaa tuhunkii jiray waa baxay. Extension baa la rabaa, asoo qaawan baa la rabaa, asoo magac kale loo bixiyo la qurxan baa la rabaa. Tii waa hartay. Ninkii tan lagu arkaayey wixii tan loo bixin lahaa baan rabnaa. Marka tan waxay ila tahay mid Soomaali oo dhan anfacaysa waaye, doorashadeedana shaqaynayso. Waxaan rabaa madaxdii naga maqnayd oo saaxiibadannada ahaa, annaga ma eedeynayno, duruufo jira dartooda waa u cudur daaraynaa. Walaalayaalow, wixii ay nala ahayd markii aan wada sugnaynay waa samaynay oo aan aragtida dadka iyo deegaanadii iyo shacabka iyo ummaddii aan mas'uulka ka ahayn fikradahooda aan dhegaysanay, meeshii ugu dhawayda ugu dhexdhexaadsanayd waa keennay. Waxaan codsanaynaa nin walboo Soomaaliya fikirkiisa, taladiisa, wanaaggiisa waan dhegaysanaynaa. Madaxda laga maqan ugu horreyso, aana ka wada shaqayno siday Soomaali u geli lahayd doorasho wakhtigeedana ku dhacdo, si amni ahna u dhacdo, xor iyo xalaalna ah, nin walboo Soomaali ahna uu ku qanco. Aan ka wada shaqayna, mas'uuliyadna wada saaran waay. Waajibka ugu horreeya aan gudanayno taas waaye. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka uga mahad celiyo dulqaadka iyo tanaasulka iyo maxay ahayd sida fiicnayd oo aadka qiimaha badnayd uu fikradaha uu looga doodayay uu u soo dhaweynayo. Wax walaalay wixii suurtagal ahoo shaqayn karo aan qabanayo waa madaxweynaha, waa ku mahadsan yahay. Sidaasoo kale shacabka reer Galmudug iyo dowladdooda oo sida quruxda badan noo soo dhaweeyey, aad iyo aadna ugu faraxsanaa in meeshan wax qurux badan ka soo baxaan, iyo madaxweynahooda oo dagaalka tirada badnaana. Waxaan ku darayaa marka madaxweynaha Galmudug wuxuu yidhi saaxiibkay hala taageero. Aniga waxaan dhihi lahaa taallaha loo dhiso, taageerada taallaha lagu daro. Nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo nabadoon ah oo dulqaad leh oo nin kastoo Soomaaliya ixtiraamayo oo rabo Soomaaliya inuu isku wado.
Processkan doorashada Soomaaliya waxaa la yidhaahaa Dhuusamareeb. Reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug sharafay u tahay. Maanta doorashada 2020 iyo 2021 cid la lahaanaysa male. Dhuusamareeb baa iskale, Galmudug baa iskale. Annagana waxaan kaga tegaynaa duco. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Iminkana waxaa ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Maxamed Cabdiwaare, mas-uuliyiinta kala gedisan ee munaasabadda nagala soo qayb galay ee isugu jira madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, marka sharafka kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkan hortiina ka soo jeedino erayo taariikh dhinacba ay si la ahayd, tanaasul badan kadib, dhafar badan kadib, la isla gaaray wax u cuntama ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa runtii dhammaanteen sharaf noo ah. Waxaa si gaar ah aan raba halkaan inaan uga soo jeediyo mahad celin ballaaran madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha gogosha dhigay iyo bulshada reer Galmudug, dadaalkii iyo dulqaadkii dheeraadka ahaa oo ay u muujiyeen shirkan muddadii uu socday. Walaalayaal, waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddadii uu xilka hayay inuu bulshada mar walba u sheegi jiray, dastuurna ahayd runtii, in la gaari doono 2021-ka doorasho qof iyo coda, balse aragtiyada dowlad goboleedyada iyo qaybo badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah marka ay la yimaadeen aragtiyo kala duwan, uga soo tanaasulay aragtidii iyo ballanqaadyadii bulshada uu la wadaagay, iswada xambaarashada hadda dhacday. Taas ayaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Runtii, sida aad aragteen, go'aanka la gaaray oo lagu gaaray heshiiska ma aha wax dhinacna u xaglinaya, waa tanaasul dhammaystiran oo ka yimid dhinac walba, hadday ay ahaan lahaayeen dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka.
Runtii lagama tegin madaxda dowlad goboleedyada ee aan shirka ka soo qaybgelin tabashadoodii, ayagana waa laga jawaabay. Waxaan rajaynayaa marka aragtida walaalahood ay isla qaateen inay taageeri doonaan, qaybna ka noqon doonaan biidnillahi kariim. Mar haddii heshiiska lagu dhisay taxadir u dan ah, xeerinaya qofka jooga iyo qofka maqan rabitaankiisa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa halkan inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo shacabka reer Galmudug iyo hoggaankooda, kuwaas oo suuro geliyey saddex shir oo heer qaran ah inay martigeliyaan, ayna uga soo gabagabowday shirkii Dhuusamareeb 3 oo ah midka aan hadda u fadhino si aad iyo aad u qurux badan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo hambalyo iyo salaan aan idinkaga wado bulshada caasimadda, ayagoo runtii farxaddan idinla wadaagaya ayay idinkaga hambalyaynayaan isxambaarashada aad isxambaarateen iyo is-iimaansiga reer Galmudug ahaan aad is-iimaansateen. Walaalayaal, in la isqabqabsado ama la iskhilaafo waxaa ka qurux badan, sida aad haddaba arkaysaan, in la is-iimaansado. Is-iimaansiga ayaa wax badan ay noogu dhismi karaan, haddana ay noogu dhismeen oo suuro geliyey saddexdaas shir oo aan hadda soo sheegay. In la is-iimaansado, tanaasulaad la isu sameeyo, gacmaha la isqabsado waa midda noo suuro gelin karta dibudhis ballaaran iyo nololna wada gaarta, isla markaas xorayn karta degmooyinka ka maqan Galmudug ee cadowga uu haysto. Runtii degmooyin badan oo ka mid ah dalka kuma jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed, waxaa haysta cadow. Haddii aan loo midoobinna waxay fursad siinaysaa inay sii joogaan. Walaalayaal, waxaan rabaa dhammaanteen inaan danta guud u tanaasulno si fursad aynaan u siin cadowga ka taliya meelo ka mida degmooyinka dalka. Walaalayaal, sida aad la socotiin, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu labada gole ee baarlamaanka federaalka ka codsaday inay ansixiyaan matalaadda gobolka Banaadir, taasoo runtii si aad iyo aad u qiimo badan uu uga jawaabay golaha shacabka. Golaha aqalka sarena aan rajaynayno marka ay gaarto inuu sidaasoo kale u soo dhoweyn doono codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya iyo magaciinaba inaan hortiina ugu mahad Inay hore u nuujisay, haddana nuujiso, siina nuujin doonto. Marnaba ma rajaynayo inay caasiso ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka dalbaysaa caasimadoodu inay siiyaan maqaam, maqaamkaas oo ah mid dastuuri ah oo dastuurka uu tilmaamayo, balse uu gacmihiinna iyo codkiina uu ku dhiman yahay dhaqangelintiisu. Walaalayaal, arrintaas suuragelinteedu waa mid keeni karta guud ahaan Soomaalidu inay is-imaansato, qof walbana isagoo yaqaana xuquuqdiisii oo hore u socdo. Waxaan rajaynayaa xilligaan hadda lagu jiro in barnaamijkaas uu ka soo dhammaan doono madaxda heer federaal iyo madaxda golayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo reer Galmudug, idinkulana dardaarmo dadaalkiinaan muuqda, dadnimadiinaan muuqata, inaad sii labalaabtaan, walaalihiinna kalena aad garab istaagtaan adinkoo xayi ah oo nool oo gacmaha ishaysta, xuraysaanna degmooyinka idinka maqan oo cadowgu haysto. Annaguna hiil iyo hoob ayaan idinla garab istaagaynaa biidni illahi alkariim. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo hadalkayga, kuna soo wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si uu halkan uga soo jeediyo ereyadii uu ugu talagalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, golaha wasiirada heer federaal iyo dowlad goboleedyada, guddiga farsamada doorashooyinka, arti sharafta nagala soo qayb gashay munaasabadan, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno innagoo gabagabaynayna ama soo xirayna shirkii 7da casho noo socday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkiisa oo si wanaagsan oo walaaltinimo leh noogu soo dhoweeyey culayskan faraha badan saddex jeer ay qaadeen, hadday tahay dhaqaale iyo martigelinba. Aad iyo aad ayaan runtiida kaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo iyagoo howlo badan ee degmooyinkooda iyo degaanadooda iyo gobolladooda runtii ku dhex jiray, 7 casho halkan u fadhiyey inay helaan xal masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah iyo juhdiga aad geliseen inaan gaarno maanta heshiis aan odhan karno ummadda Soomaaliyeed inay ku guulaysan doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerada iyo soo dhoweynta ay u soo dhoweeyeen. Xaqiiqatan shirkii wixii ka soo baxay iyo intaan fadhinayba gubaabaday nagu hayeen oo ahayd jooga intii aad ka gaartaan heshiis ummadda Soomaaliyeed dhibkay uga bixi karto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waa u mahad celinaya taageeradaas. Waxaa runtii farxad noo ah, sharaf weyne noo ah inaan maanta kusoo gabagabaynayno shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb oo aan u fadhinay muddo 7 casho ah. Sida madaxdii iga horreysay ay sheegeen, aan u soo jeednay saacado aad aad iyo aad u fara badan oo aan u nafarognay oo aan runtii meel walba ka fiirinay Aan isku diidnay wax alla wixii aan isku oggolaan karnana aan isku oggolaannay. Runtii waxay ahayd wax sahlan ma ahayn. Waxaan isu jirnay dhulka iyo cirka xaqiiqatan. Iyagu waxay taagnaayeen inay wax soo xulaan oo weliba nambarkii 51-da ahaa oo 2016 inay hoos uga dhacaan ay gaarsiiyaan 21 iyo wax ka hooseeya. Qaarkoodna ay yidhaahdeen maxaan madaxweynaha u ahay haddaan dadka soo xuleynba, oo weliba qaar ka sii daran yidhaahdeen oo maan iskaga taga meesha haddii aan waxba soo xulayn dadka meelaha taagtaagan kulligood waa hore uga tegi lahaayeen, marka maxay igu imaanayaanba haddaanan soo xulaynin? Anigan hadda meeshaan jooga waa la ogaa. Xaqiiqatan Ilaahay waana tusay wixii xal aan u arkayn inay ahayd. Waxaan rabaa inaan dib u baxo oo aan idiin sheegay meeshay wax ka bilowdeen. Waa la socotaan inuu jiray sharci oo baarlamaanku uu ansixiyey oo laisku raacay oo muddo soo socday. Markii hawshii dhammaatay oo aan lahayn horaa loo dhaqaaqayaa, taariikh cusubaan gelaynaa, ummadda ee caalamku waxay arkayaan Soomaaliya inay cageeda isku taagtay. Waxay yidhaahdeen waa ka biyodiidnay, ma doonayno, waa inaan ku noqonnaa tii 2016 inaan ku noqonno. Waxay noqotay marka inaan halkaas xal ka raadino bacdamaa meelaha lagu qabanayo ee doorashooyinka ay iyagu joogaan. Weliba intaas keliya maahee, iyagoo dhan ay ka wada sinaayeen ama ay ka wada siman yihiin fikirkaas ah in lagu noqdo 2016. Si aan marka u bilowno wada hadal, waxaana soo galay cudurkii corona viruskiaana soo galay. Waxaan isla soo galnay qadka Zoomka ama internetka ama video conference yaan isla soo galnay, annagoo doonayna inaan isla meel dhigno goobtii iyo waktigii hawshaan looga hadli lahaa. Shirkaasi oo ahaa Zoomka waxaan ku ballannay in aan si physical ah oo dhab ah aan isugu imaanno. Ujeeddada Zoomkaasna sidaas uu ahaa. Anay ii xil saareen inaan keeno goobtii iyo waktigii. Waxay la noqotay in aan magaalada Muqdisho aan ku asteeyo goobtii iyo xilligiiba. Markii hal cashe ay ka harsan tahay yaa waxaan ogaaday in qaar ay diideen inay yimaadaan. Haddee waa isla gaarnay go'aankaas aniga inay siiyaan inaan keeno go'aankaas. Usbuuc iyo 10 berina ay soo socotay oo wax hadal ah uusan jirin. Waxaa dhacday in shirkii u baaqday, marka shirkii inuu dib u dhacay. Waxaan idhi marka dib baan u dhigaynaa. Iyagii baa gaar u showray, waxay yidhaahdeen annagoo united ah oo shanteenna ah sidee aan uga hor imaanaa dowladda dhexe, dowladda federaalka ah, marka aan Dhuusamareeb 1 aan qabsanno. Dhuusamareeb 1 waxay ahayd inay u midoobaan siday uga hor imaan lahaayeen dowladda federaalka ah. Waxay u arkeen inaysan xal ahayn haddii aan hal mar wada imaano meeshii, marka inay gaar u showraan oo xeer dhigtaan oo ballamo hoos qaataan si ay ugu khasbaan dowladda dhexe waxa iyagu ay rabaan. Go'aan waxay ku qaateen meeshii aan filaya inay yidhaahdaan madaxweyne waa kuu cudurdaaraynaa, ballantii aan ku ballansanayn inaan kugu imaano Xamar waa ka baaqanay. Fadhigaagaan kugu imaanaynaa. Waxay yidhaahdeen hadday dan kaa hayso election inaad gashaan 2021 Dhuusamareeb noogu imaano. Danta waxay ugu kaliftay marka aniga keliya ma aha, iyagu waxay u malayaan anigu keliyana waxay maqan yihiin dowladda federaalka, laakiin mas-uuliyadda waa wada leenahay. Waayahan yidhi marka anaa idin imaanaya, marka ha kala tegina.
Dhuusamareeb 2 saas yaan iskugu nimid inaan isqancinno oo aan wada hadalno oo aan wax meel wada dhiganno. Waxaan u imid dad ii xanaaqsanba oo hal dhinac ah. Waxaan damcay inaan dhaqaajiyo, iyagana waxay ku talagaleen oo qorshe u samaysteen inay daaliyaan oo ay dhaqaajiyaan, uma is dhaqaajin weyne. Waxaan isiri marka istaraatiijiyadan ma istaraatiijiya delay tactic ah miyaa oo la rabo in lagu gaarsiiyo February 8-deeda 2021? Waxaan ku yidhi, nimayahow, horta xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Waa arkaa inaad kulligan iga wada hortimaadeen oo hal dhinacaad joogtaan. Maan u tala badsanno, anna aan dib u noqdo, idinkana dib u noqda, ilaa isma rabeyne. Waxaan go'aan ku qaadanay marka inaan sameyno guddi farsamo oo hawshaan nooga shaqeeya, waktina qabsanno oo aan dib u kulanno oo ah August 15. Intaas yaa ka soo baxday iyo qof walba meeshii uu taagnaa inuu taagnaado, laakiin rajo ay jirto in laisu soo noqdo, guddi farsamo ahna aan sameyno, dad xul ah oo farsamo yaqaano ah oo hawshaas ka shaqeeya. Sidaas weeye horta Dhuusamareeb 3 ay ku timid. Nin walba isagoo committed ah inuu yimaado, guddigii farsamada waxa ay madmadoobeyn karaan ay soo madmadoobeeyaan, aan halkan isugu imaano marka annagoo diyaarsan oo qof walba ogol inuu dabco ama inuu isdabciyo. Inay ka soo tagaan 21, anigana aan baarlamaankii la soo tashaday, aan yidhi see wax yeelnaa extension, annaga ma rabno, inkasta oo ayna leeyihiin extension rabtaan, extension ay nagu riixayaane, annaguna aan dabacno, iyaguna ha dabcaan. Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay, waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa wakti uu nagu socdo oo intaasan in ka badanna aynan sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii toddobaad. Waxaanan odhan karaa waa shirkii ugu dheeraa aan odhan karo oo hal mawduuc looga hadlayo, hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey runtii xilkasnimo iyo dadaal badan iyo isku soo jijiid aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay Qoorqoor leadership skillskiisa, hogaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan, pressure meel kasta uu uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laiskugu soo noqdo, iyo madaxweyneyaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kasta oo awooddooda ah inay la hadlaan walaalahaynii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh shirka u qabsoomo oo ay nooga soo baxdo guulo la taaban karo. Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeeno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badan aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan seat, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo, waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii Dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan, inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo xeeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan. Marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyaysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaanay, inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan, aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay. Hal mid waa iga saxsanaayeen in Alifaxmaani laga bilaabo iyadaan lagu boodin Albaqara la aadin. Marka tartiib, step by step, dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay, waxay axsaab tahay, waxay dimuqraadiyad tahay, iyadana waa isla qaadanay inaan baahino. Marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladdii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayey, oo ay ka mid ahayd musuqmaasuq, wax yaroo kooban oo la musuqmaasuqi karo, saameyn shisheeye, in dad shisheeye ay odhan karaan dadkaani waa baahan yihiin, waa poverty, dhaqaale xumaa haysa, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadan yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab la isku doorto mabaadii iyo axsaab, aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa. Alxamdulilah, taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco, waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno, caalamka aan u muujinno doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee, inaan ka dhigno yaa brograam fiican haysta, yaa mabaadii haysta, yaa wanaagsan, inaan isku dooranno oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda wanaagsan oo level xulka qaranka geli kara, aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha wax ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrinaan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalahayn Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadkaad matashaan waad nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib naga soo qaybgeli doontaan, aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo cid wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida ay u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur ma aha xaaladdan, xaalad doorasho waay, wax kala guuraayo ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filaayo, dadku muudkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaa. Qaar walwal yaa gala, qaar waa walbahaaraan, qaarna waaba waashaanba. Marka annaga miirkeena qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujinno cabirkeena inuu kor u aaday, aysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray.
Muhiimadda aan u soconayno waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wey waxaan ka shaqaynayno, kama shaqaynayno inaan u danayno shakhsi, uma danaynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxadeedana aan wada leenahay. Ugu dambayn, doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo waxaa ka badan weydo inaad samaysid weeye. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geen karo. Marka saddexdaana inaan hayno, labada kale walaalahayna inaan raadino, ummadda Soomaaliyeed isku soo dumno, dadka midano, aan wadajirkooda ka shaqeyno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheeli tiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isi siin iyo dabac badan, iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, ee muujinaysana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka barannay oo aynan ogolayn in nala soo dhex galo oo hawsheenna annaga dhexdeenna aan xalisan karno. Ugu dambayntii, shirkii Dhuusamareeb 2 waxaa la ii keenay proposal la yidhi magaaladan waa magaalo runtii taariikhi ah oo qadiim ah, magaceedana magac ka duwan magacyada Soomaalida magaalooyinkooda inay tahay. Marka si aan u casriyeyno magacii magaalada, waxaa madaxweynaha iga codsaday iyo mas-uuliyiin badan in aan ugu dhawaaqo magac kale oo la yidhaahdo Samareeb. Mudan madaxweyne, wax badan baa lagu soo caaramaaday Dhuusamareeb. Hadda haddii aad noqoteen Samareeb, waa idinla qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.